Boqolaal Falastiiniyiin ah ayaa isku dayay inay dib ugu laabtaan guryahoodii oo ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza, balse ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo cirka ah ku garaacday, iyagoo ay ku waxyeeleeyeen qaar ka mid ah Falastiiniyiintii barakaca ahaa. Ugu yaraan shan qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jirto qof dumar ah ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen. Horaantii Axadda, afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil aysan u ogolaanin Falastiiniyiinta inaysan ku soo laaban karin guryahoodii Marinka Gaza. Falastiiniyiinta ayaa isku dayay inay dib ugu soo laabtaan waqooyiga Gaza iyagoo sii maraya waddada Al-Rashiid, waxayna badi isugu jiraan carruur iyo haween. Israa'iil ayaa weerar militari ba'an ah ku qaaday Marinka Gaza tan iyo bishii Oktoobar 7-deedii 2023, weerar xuduudeed oo ay hogaaminayeen Xamaas, kaasoo Israa'iil loogu dilay ku dhowaad 1,200 oo qof. In ka badan 33,700 oo Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo carruur ayaa lagu dilay kadib markii Israa'iil ku dhawaaqday Marinka Gaza weerar dhan walba ah. Ku dhowaad 76,400 oo kalena waa lagu dhaawacay, iyadoo ay jirto burbur xooggan.